Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, waana barnaamij diini ah oo toddobaad walba wakhtigiisa qaaliga uu inoo huro. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Rabbi ha ka siiye Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaana inta badan barnaamijkan su-aalaha ay daawadayaasha inoogu soo diraan ciwaanka ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 36aad. Waa mar kale iyo barnaamijka Kulanka Shibli. Sheekh, kusoo dhowo barnaamijka.
Shukran.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha ugu horeeya su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar, waan idin salaamay dhammaan bahda Somali Channel iyo Sheikh Abaale dartii ayaa markaasi kuu jeclahay, Allahana ku xifdiyo adduun iyo aakhira," ayuu yidhi. "Su-aasheedu waxa ay tahay lacag asalkeedu xaaraan yahay oo aan ula jeeda," ayuu yidhi, muxuu ahaa midda lacagta muxuu ahaa burcadbadeeda ay helaan. Kadib waxaan ku daray lacag kale oo si isdabamarin igu soo mari jirtay, ayuu yidhi. Marka shiikow, waxaan ka walwalsanahay lacagtaasi, waxna kama hayo, waan iska bixin lahaa shiikow, marka maxaan sameeyaa oo lacagtaasi maliigu leeyahay, ayuu leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka koobaad, Allah ku salaamo, Allah ku jeclaado. Su-aashu haddii qofku xaaraan xoolo ah ay ku baxaan, sida saa'ilku sheegayna aanu garanaynin oo hadda uusan waxba ka haynin baan leeyahay, xaaraanta aad cuntay mar waliba towbad iyo dembi dhaaf iyo istikfaar ilaah inaad weydiisato waa waajib lagama maarmaana. Marka xigana, haddii aad garanaysa dadkii xoolaha iska lahaa ee laga qaaday ama xoolahan isdabamariska aad iska dabamarisay, haddii aad garanayso oo xoolo dadkii lahaa inaad u guddood u celisa lagaa doonayo. Haddii aadan garanaynin dadkii, istikfaarta unbaa hadda waajib kugu ah. Haddii qadarkii xoolihii aad garanayso, dadkuna muslim ahaayeenna, wax qadarkii u dhigma inaad u sadaqayso si iyada ajirkaaga intay aakhira cuni lahaayeen, iyada sadaqada iyo ajirkay dhasha ay kaagaga maarmaan oy kaagaga jeedsadaan ayaa lagaa doonaya. Wabilahi towfiiq.
Ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Daawadaha kale, asalaamu calaykum ayuu ku bilaabay. Salaan kadib, muxuu waxaan rabaa in muxuu sheekha la ii weydiiyo su-aal ah. Magacaygu waa Muxudiin, waxaan muxuu ahaa lahaa gaari. Waxaa ii yimaadeen rag oo rabaan in maxaana loo qaado rasaas ama hub. Waxay muxuu igula heshiiyeen inaan u qaado alaabtaas, waxaana kula heshiiyey 1 milyan. Marka alaabtan u geeyey meesha ay rabeenna, waxay ugu yidhaahdeen lacag kuma hayno ee hubkan qaado. Waan sariftay hubkii. Lacagtaasi xalaal miyay ii tahay mise muxuu ahaa maxayse diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Asal ahaan horta magaca hubka waxaa loo yaqaanay dee uu iska fara badan yahay, wadamada iyo xiliyada la joogana uu kala xukun duwan yahay. Laakiin habku waxaan u fahmayaa qoriga dhacay iyo rasaasta iyo wax lamidaan u fahmayaa intay dooni hala ekaatee. Hubka iyo ka ganacsigiisu asalka wuxuu ka mid yahay badeecadaha laga ganacsan kara ee xalaasha, laakiin hadday xilli iyo goob fitan ka jiraan oo inta badan xumo loo isticmaalaya ay tahay, xilligaa iyo goobtaa kaga ganacsigiisa ma bannaana, iyadoo culimmadu ku salaynayaan qadiyadaas qaacidada la yidhahda sadu daraa'ic. Asal ahaanna wixii hadduu haalib wuxuu yahay, xukumka haalibkee u badan baa la siiyaa. Haddaba hadday ahayd goobtu goob fitno iyo ka taagan tahay oo hubkan sida badan dad lagu dulmiyo, lagu xadgudbo, dembi lagu gala ay ahayd, dee inaad qaadatana ma bannaanayn, inaad iibisood caddaysatana ma bannaanayn. Haddaynan ahaynna, badeecada asalka mubaaxa sharci ahaan bay ka mid tahay. Laga yaabo andimada iyo qawaaniinta meeshaada aad joogtay marka inay xaaraam kaaga tahay, laakiin dee aan imaadan weydiin andimada iyo qawaaniinta waddanka. Laakiin ka shariica ahaan iyo diin ahaan hubka waa laga ganacsan karaa Haddayna wakhtiga iyo goobtu goob fitan oo xumo loo adeegsanayahay. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya dhammaantiinba shaqaalaha Somali Channel iyo shiiqa. Waxaan shiiqa weydiinayaa nin aan salaadayn, soomayn, qamrigana cabaya, hadalkeegana diiday, muxuu ahaa xaqiisa aniga maxaan muxuu ahaa ka gelaya ayuu yiri oo aan ka yeelaya.
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, su-aashu waxay u egtahay laba isqaba su-aashood bay u egtahay. Dee laba qof oo bannaankaba kala joogta, dee xuquuq kale ma jirtee bannaankiina kala yaaca wey, laakiin laba qof oo reerahoo wada jooga bay u eg tahay qof dumaroo cabanaya. Saasaan ka fahmi karayaa su-aasha. Hadday sida aan qiyaasay noqoto, culimmadu waxay isku hayaan marar badanayna soo maray, qofka aan salaada tukan ma muslim baa mise waa gaal? Haddii la qaato qowlka culimmada ee odhanaya waa gaal, culimo badanna saxaabadu inay ku ijmaaceen ay soo guuriyaan, dee wax xuquuqoo idinka dhaxaysay xarig oo isu kinhaya midna ma jira, gaal iyo muslim baa kala tihiin, xariggiina waa go'ay. Haddii qowlka jamhuurta iyo inta culimmada iyo fuqahadu u badan yihiin aan qaadanno oo odhanaya haddii uu qirsan yahay salaada waajibnimadeedii ase uunan tukanaynin waa qof muslim oo caasiya oo aniga saxda iila dhow, ka haddaynu qaadannana, hadday xaaskii tahay waxa su-aashana weydiinaya inay fasaqataa u bannaan. Laba khiyaarunbaa u bannaan: inay fasaqato oy tiraada niyahu ifur, haddii kale maxkamad tagto ninka sidana lama noolaanayo dhahda, xaq bay u leedahay. Sababaha ay sheegtay hadday la hubsado oo la xaqiijiyo in la fasaqa xaq bay u leedahay. Iyo inay joogto, dee joogitaanka iyo reernimada xuquuq baa ka dhalana, xuquuqdii ay ilaaliso iyadoon dembi iyo macsiyo garab ugu noqonaynin. Maanaa khamri meel ii dhigiyo, khamrigii ii keeniyo, wixii xumaha igu caawi inay ogolaato marna ma bannaana. Laakiin hadduu bannaankiisa ku soo cabo, gurigiisana uu yimaado la yidhahda muslim caasi ah weeye, wixii xuquuqee ka dhaxaysee taacada iyo hadalkiisa inay maqasho, waxaan macsiyo iyo dembi ahayn ka maqasho, iyo wixii gogoliga ka dhaxeeyey iyo wixii ay isku lahaayeen xuquuqdii waa sideedii. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale ee su-aalaha ina soo weydiiye waxa uu ku bilaabay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheikh iyo weliba shaqaalaha Somali Channel. Salaan kadib sheikh, waxaan weydiinayaa su-aal ah: gabar ayaan ku nikaaxsaday Soomaaliya. Marka aan isnikaaxsanaynana aabbaheed meel laguma sheegin, wadanka uu ku nool yahay lama aan aqoon, hooyadeedna wadanka dibadiisa ayay jirtay. Markaan isguursanay kadib ayaan hooyadeed u sheegay. Marka shiiqow, sheegitaankaas ka hor ayaan wax guursaday, taa ma dembi baa? Meherkaasi maxayse diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Qofku markuu guursanayo, gabdhaha marka la guursanayo marar badanna waynu soo martay Cabdiqaadir, gabdhaha weligoodaa la weydiiyaa, weligooduna waa rag ee dumar maaha. Hooyadu la socodsiin ka hor iyo kadib waxba saamayn kuma laha nikaaxa sixitaankiisu. Ku xurmaynaya sharaf iyo la xidid iyo wanaajin maahane, ka hor baa hooye iyo habaryar iyo ayeeye loo sheegay iyo kadib baa loo sheegay, nikaaxu inuu ansaxo iyo inuusan ansixin saamayn kuma laha. Weligu waa aabbaheed. Aabbaheed haddii la waayey, culimmadu qaarna waxay qabaan qofka ugu xiga ama walaalkeeda ama adeerkeeda oo ragaa la aadayaa, dariiqii casabada iyo dhaxalkaa la marinayaa. Qaybna waxay qabaan mar haddii nolol lagu ogyahay qof nool lama dhaxlee, qaadiga iyo maxkamaddaa meherinaysa oo la geynayaa. Binaan calaa haada khilaafka isqabadka culummada si looga baxo in qaadigii iyo qaraabadii la isku daraa wanaagsan. Qofkii qaraabada ahaa u xigay yeelan lahaa qofka hadduu dhintana aad ka weydiisato, qaadigana uu meesha yimaado meheriyo. Ciddii qaadi tirina waa kuu meheriyey, ciddii qaraabadii xigtadaa tirina guurka iyo qoys markuu noqonayana khilaafka in laga baxaa wanaagsan. Waxaan mugdi ku jirin reerka lagu dhaqo, shakiga baabkaa soo gala waa dhib badan yahay. Haddii aadan labadaa midna marin, qaadina maadan marin, qofkii qaraabay u xigayna maadan marin, nikaaxaasi ma jiro, waayo welina ma nikaaxin. Fa sultaanu waliyu man laa waliya lahuna maadan marin oo qaadigii matalayey. Cidda kuu nikaaxisay wilaaye ma lahayn, qof aan isaguba wilaayadii lahayn, laa maamulnimo aan ku lahayn, walaa xigtiya qaraabtinimo aan ku lahayn iyo sharci aan ku lahayn, Dee wuxuu kuu meheriyey wuxuusan kaa xigin waayo, wuxuusan kaaba mudnayn buu ku yidhi anaa kuu meherinaya. Saa darteed meherka noocaasi asalku wax kama jiro. Haddii xaalaad gaara culamo intii loo taga daruuraad iyo iftoodaan oo fatwoodaanna markeeda qiimeynteeda leedahay. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ina soo weydiiyey: asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, Allah idinka abaalmariyo kheyrka aad inoo soo gudbinaysaan. Su-aasheedu waxa ay tahay, haddii qof muslim uu dhinto isagoo aan markaasi tukanayn, camalkiisii wanaagsanaa uu horey u sameeyey ma ka burburayaa? Maxaase saameyn ay ku yeelan kartaa aakhiradiisa? Mahadsanidin.
Alxamdulilah. Su-aashan su-aashii tankii hal su-aal ka hor ina soo martay lafteediiyo salaadii wey. Mid waa la isku raacsan yahay, qofkaa salaad la'aanta ku dhintay isagoo tukan karay, garanaya, awoodna u lahaa, wakhtigeediina haleelay oon tukanin saa ku dhintay, inuu qof dembi weyn galay oo xumaato weyn galay oo Ilaahay agtiisa ceeb iyo dembi badan ka mudan, ciqaab badan ka mudan inuu yahay, culimmadu intaan ogahay khilaaf kama taagna. Waxaa la isku hayaa mooradii iyo xeradii islaamka ma ka baxay mise kama bixin. Haddii la qaato qowlka wuu ka baxay, dee waa gaal dhintay. Qofka sidaasana wax camalo uu sameeyey anfici maayo. Waxaa ku dabaqmi qowluhu tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax allaale waxay sameeyeen oo dhan baan eber iyo baabah ka dhignay, bacaad xilli dabayl socota la shubay baanu ka dhignay oo saa loo daadiyoo dabayshu kala qaaday. Haddii la yidhahda qowlkan kale ee jamhuurta fuqahadu ay qabaan oo ah waa muslim caasi ah, haddii uu qirsanaa wujuubka salaadana iyo camalkii kale oo saalixa uu sameeyey, salaadan xumaatay saamayn bay ku yeelan, laakiin haddana wada baabi'in mayso. Inay saamayn ku yeelanna xadiidka nabiga laga fahmi karaa calayhi salaatu wasalaam, uu ku tilmaamay qofka waxa ugu horeeya la xisaabaya acmaashiisii iyo cibaadaadkiisii inay salaadiisii tahay. Hadday wanaagsanaatana acmaasha kale u wanaagsanaan, hadday ka xumaatana ta kale ay kasii xumaan. Saamayn inay ku leedahay acmaasha kale ayaa halkaa laga garan karaa. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel, waxaana barnaamijka su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanka ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 36aad. Sheekh, daawadaha kale su-aasha uu soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waxaan salaamayaa Sheekh Shibli iyo weliba dhammaan bahda Somali Channel. Shiiqa waxaan rabaa inaan weydiiyo inuu iga jaahil bixiyo, markaan atixiyaadka akhrinayo waxaan ku daraa sayidina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam iyo sayidina Ibraahim calayhi salaam. Waa muxuu ahaa sidii uu macalinkeyga iisoo baray. Marka sayidina ma la dhihi karaa mise dembi ayaa iga soo gaaraya? Waa walaalkiin oo qurbaha degan. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah. Atixiyaadku waa cibaado, waana cibaadaadka siday ku yimaadeen in loo aqriya u baahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ibraahim calayhi salaam labadaba laba sayid way ahaayeen, oo nabigu isagaaba yidhi: ana sayidu waladi aadama walaa fakhr. Taa inay ahaayeen shaki kuma jiro. Waxaa kaloon shaki ku jirin, haddaan wax diidaya jirin, in marka magacooda la sheega lagu daraay arrin wanaagsan inay tahay, iyadana hadal kuma jiro, shaki ma laha. Laakiin marka la atixiyaadsanayo, nabigu atixiyaadka ina baray sala allahu alay wasalam waxaa ku jira salliga nabiga. Saxaabadu markii la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, nabigay weydiiyeen say yeeli lahaayeen. Nabigu say yeeli lahaayeen buu baray sala allahu calayh wasalam, sayidina kuma darin. Kutubtii fuqahadeenna iyo axkaamta ka hadlaysay salaada ee shaaficiyadeenna qiinay, markay atixiyaadka ka hadlayaanna sayidinaa kuma jirto. Walihaada sayidinaa halkaa in lagu daraay sax maaha, waa bidaca idaafiga ah, boosaynan lahayn. Qur-aanku waxa la akhriya kalaamka Ilaahay ugu qiimo badan wey, laakiin markaad rukuucsan tahay, markaad sujuudsan tahay, nabigu wuu reebay oo qur-aan in la aqriya wuu ka mamnuucay ummadda calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaad qur-aan akhrido, hadda tiraahdo qur-aanka maxaa loogu diidi, Dee booskan qur-aan looguma talagelin waayo. Haddaan maanta aadaanno oon ku darro sida shiicada ashhadu anna caliyan waliyallaahan ku darro, waxaan leenahay waa bidca, adna waad la yaabi oo ma Cali inuu weli ilaah yahay baa shaki kaaga jira. Haddii lagu yidhahdo waxaad leedahay maya, laakiin meesheedii ma aha. Goobtii ataxiyaadka la akhrin lahaa laftiisaba haddaan faatixada ku akhriya ka waran, waxaad leedahay waa khalad. Uma faatixada la diidan yahay? Maya, laakiin booskan booskii faatixada maaha, booskan duca iyo dikri kaley leedahay. Min hada albaabi innagoo raacayna nabigu calayh salaam ducadii ina baray iyo salliguu ina baray, marka salaada lagu jiro sayidinaa kuma jirto, ataxiyaadkana kuma jirto. Walidaalika kitaabkan uu qoray Abulfayd Alghumaari wax badan hadduu ururiyey wax nas iyo daliil iyo la qaban kara waa u waayey, laakiin waxa uun waxbuu isku dayay inuu ururiyey kitaabku u magacaabay Tashniifu Alaadaan fi istixbaabi siyaadati, in sayidina lagu daray inay sunno tahay aadaanka iyo aqimka iyo ataxiyaadka iyo waxan waa iska bidaca idaafiga ahe, dikri iyo wax saxan oo meelaan meeshiisii ahayn la geliyey weeye. Saas darteed ka daa. Baaraka allahu fiika, billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale ee su-aalaha ina soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum sheikh, ka waran laba arday haddii ay damcaan inay isguursadaan laakiin ayna ugu talagelin in ay caruur dhalaan, maxaa haddii ay muxuu ahaa caruur dhalaan gabadhu waa ay mashquuli kartaa, muxuu ahaa mase awoodaan in muxuu ahaa ay caruur koriyaan, laakiin waxay isku guursadeen inay isku dhowrsadaan?
Alxamdu lilah. Horta marka koowaad guurku hadafka ku dhowrsigu waa hadaafta ugu waaweyn ee asaasiga wey. Nabiguna markuu dhallinyarada guursada lahaa hadalka arrintaasu sheegay: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Indhahaaga inay wax eegaanna isagaa ka laabi og, farjigaaguna xaraam ku dhacana isagaa kaa celin og. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam saddex ilaahay baa u kaalmeeya oy xaq ku leeyihiin u kaalmeeya. Waxaa ka mid ahaa waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guursaday isaga oo doonaya naftiisa xaraam inuu ka ilaaliyo. Haddaba guurkani inay isguursadaan iyagoo xaraam ka baqaya xaraam isaga ilaaliyaan waa hadaf qaali oo guurku leeyahay, sharciguna qiimeeyey oo qadariyey waay. Taasi waa qadiyad qiimo badan waaye. Qodobka labaad, ilmo in la dhalo waa waajib guud ee waajib gaara maaha. Bimacnaa ummadda inay taranto oo ay ilmo dhasho, dad dhala oo tarma in la hela waa waajib, waajib kifaaya wey. Laakiin waajib cayniya maaho, qof walba inuu ilmo dhalo waajib kuma aha. Qof kasta inuu ilmo dhalo waajib kuma aha. Wayse fiicantao wanaagsantahay inaad ilmo dhasho, wax fitrada bini aadamkuna jeceshahay, sharciguna in la tarmo ilmo la dhala dhiiri geliyey. Qodobka saddexaad raba inaan tilmaamo, cabsida lama korin karo, dhaqaalo looma hayo ah. Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo qof kastoo aadamoo dhashana arsaaqda ilaahay u qoray buu wataa. Haddiise warkaan soo gunaanado, qofku intuu guursado ama gogol iyo galmo sameeyo xiriir gogoleed inuu ilmo ka dhashay inuusan doonaynin dembi ma aha. Xilligii nabiga dhacday sala allah alih wasalam. Walidalika Imam Muslim fi saxiixi min xadiidi Jaabir wuxuu ku warinayay keyrkiiba, kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Intaan reeraha u galmoonno baa xilliga biyahan shahwadu ay imanayaan baanu bannaanka ku daadin jirnay, qur-aanku uu soo degayo Nabi Maxamed joogo. Walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Haddii wax la isu diidaya yahay qur-aanka noo diidi lahaa. Sababtay u samaynayeen riwaayaad kalaa sheegayoo safarna way ahaayeen ama haween addoommo ah bay xiriir gogol la samaynayeen, inay uur iyo ilmo qaadana maynan rabin. Walidaalika ilmaha bannaanka ku daadin jiray. Walidaalika nabi sal markaa wuxuu yidhi waxaad rabtaan sameeya, ilaahay naf inuu abuuro hadduu doono si unba wax kaaga fakan oo u abuuri. Ilahay inuu ka abuuray ilmaha hadduu doono siduu nooga abuuri. Marka inaad guursato, xiriir gogoleed samayso, xilligan gaarka inay ilmo ama islaantan dhasho aadan rabinna Horta dembi maaha, gaar ahaan hadday duruuf keenaysa jirto. Marka labadaa qof waxaan dhihi lahaa iska guursada, ilaa hadduu doono inuu qadaray ilmo inuu dhashay isagaa iska dhalan doonee, naftiina laakiin xaaraan inaad kaga badbaadisaan dembi maaha. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum walaal, waxaan idin weydiinayaa oo sheekha weydiinayaa, haddii nin xaaskiisa bilaa markhaati uu furo, bilaa markhaatina uu soo ceshado, muxuu ahaa, ma ansixaysaa rajcadaas?
Alxamdu lilah. Horta ninka waxaan dhihi karnaa sidii Cimraan bin Xuseen radi allahu canhu ardaahu leeyihi, su-aashan oo kale intee la weydiiyey uu yidhi, wuxuu ihi طallaqtaha calaa gayri sunna waraajactaha calaa gayri sunna. Markaad furayseena sidii saxdayd maadan waafajinin, markaad soo ceshanayseena sidii sunnadayd maadan waafajinin, dalaaqu wuu dhacayaa, dalqadu way dhacaysaa. Markhaatiga waxaa looga baahan yahay hadduu inkira inay caddeeyaan, isagiiba hadduu qirsan yahay caddayn qiraal baa ugu weyn, wax caddayn noqda iyo bayinaadka sharciga qiraalka ugu weyn ee qofka ka soo fula. Taa waa qodobka koowaad. Soo ceshiga oo masalo khilaafi ah, waxaan dhihi lahaa hadduu soo ceshaday haddaba hase markhaati geliyo in arrintaa dhacday reerkiisana uu soo ceshaday, hadduusan markii hore markhaati gelinin markhaatiga hadda ha ka dabageeyo. Intaasaa kaafiya insha allahu tacala, billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, waa walaalkiin Cabdi Xuseen. Anoo qabaysanaya, muxuu ahaa, qabays waajib ah oo aan muxuu ahaa niyoodo weyso oo aan taabto xubinta taranka iyo weliba qeybo kale oo jirkeyga ka mid ah, weysadii meega jabaysaa?
Alxamdu lilah. Taabashadu waa mid ka mida waxyaabaha weysada jebiya. Haddaad weysaysato ama gaar u weysaysa ama qabays raaciya oo waxyaabaha weysada jebiya kugu dhacaan, dee weysadu way jabaysaa. Laakiin mid baan rabaa inaa idhahda dadka qabaysanaya su-aashan soo noqnoqoto, qabayska waajibkeed niyeysan tihiinee weysadaad ula niyo raaraacday ama aad kuba dartay niyadeeda, biyaha ugu dambeeya la iska raacinayo ka dhiga niyada een taataabashaba u baahnayn kadib. Haddayse dhacdo markaa iska ingejinaysa inaad taabata, dib u weysaysta. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa ay tahay, qof dumar ayaa waxa ay haysataa dahab gaaraya 85 garaam amaba ka badan, waxayna u haysataa xerasho, ganacsi ma ahan, seke ma laga rabaa?
Alxamdu lilah. Haa, calaa asaxi alqowleyn, sida Imaam Abu Daawuud iyo keyrkood warinayaa, nabigeena caleyh salaatu wasalaam qof dumara u timid oo saxaabiyada gabarhteedoo yaroo la socotay baa labada gacmood jijimo waxoogay xoog badan oo dahaba ku qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, kan sakada ma ka bixinaysaa? Markaasay waxay tihi maya. Wuxuu yidhi nabigu, ma jeclaan lahayd, ma ku farxaysaa aakhare markaad tagto laba gacmo gashi oo naara in lagu geliyo? Waxay tihi maya, way iska tuurtay. Haddaba hadalkaa waxaa ka muuqata dahabka haddaan zake laga bixinin aakhare naar buu noqon. Dahabkana dahab gacmaha lagu qabay buu ahaa ee ku ganacsi ma ahayn. Wuxuuna tilmaamaya nabigu qowlahu tacaala, waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum. Naarta loogu kuleen jijimihii dee laba jimoodoo kululoo naar ay ku noqonayaan haddaan zakada laga bixinin, kanzigii bay noqon qur-aanku sheegay. Billahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum sheekh, qof keliyihiisa shaqada joojiyeen oo qof yar ah, shiiqow keli inuu markaasi iibsado diintu maxay ka qabtaa? Waa laba su-aalood isdaba socda. Waxa uu su-aasha kale uu yidhi, maadaama maama aan asxaab nahay oo aan aada u jeclahay ayaa dhimatay, wax inaan u sameeyo ayaan muxuu ahaa rabnaa, sida sadaqada jaariyada oo kale, maxaa nala gudboon ood nagula talinaysaa?
Alxamdulilah. Haddaan kala halmaamo Cabdiqaadir adaa xasuusin doone. Su-aasha koobaad oo ahayd
Qof keliyihiisu ay shaqeyn waayeen.
Qofka kelida ay u shaqeyn, keliyihiisu shaqeyn waayeen, keli ma iibsan karaa? Haa. Qofka ka iibinayaynan u bannaanayne isagu inuu iibsada way u bannaan tahay. Shariicadeenna waxaa jira waxyaabo qofka bixinaya u bannaan, qofka qaadanayana xaraamka ah. Lacagta aad ku gadanayso way kuu bannaan tahay haddii aad si kale ku weydo kana maarmi weydo, laakiin qofka kaa gadaya tasaduq iyo sadaqa iyo tabaruc wuu u bixin karaa, laakiin inuu iibsadoo suuq ka dhiga isaga uma bannaana.
Waxyaabaha tusaalayowgaasay soo gelaysaayo waagii hore waxay ku mithaalin jireen culimmadu, aada ugu mithaaliyaan bakhtiga in la gada waa xaaraan. Haddii aad rabta ay inaad tababartood carbiso ood qabo sii daa qabo sii daa dhahdo, bakhtiga aad ku carbin lahaydna lacag mooyeen si kale aad ku weydo, way bannaan tahay dheheen adigu bixiso, laakiin isagay xaaraan ka tahay. Wajaaza an tushlaa calayha alghudfu, aydii dhagaha laabi jirtay in lagu dira bakhtiga oo lagu tababaro way bannaan tahay markay lahaayeen. Haddii xaq lagaa haysto ood laaluush bixisa xaqaaga aad ku doonayso, adi inaad bixisa waa kuu bannaan tahay, laakiin qofka qaadanaya xaaraan tahay. Marka maa yaxrumu akhduhu wayajuuzu ictaahu waay, wax in la qaatay xaaraanta laakiin bixinta ay bannaan tahay bay soo geliya qofkani waa baabu daruuraad isaga. Ka kale laakiin beec ma galaan xubnaha bini aadamku. Walidaalika hadduu ka maarmi waayo si kalena ku waayo wuu iibsan karaa. Su-aasha labaad, qofka sadaqada in loo bixiyo la rabo, dabcan waa qof muslima. Sadaqa jaariya haddii loo bixinayo, haddii abwaabta sadaqada jaariyada oo dhani fadligeeday leedahay. Haddaad masaajid ku darto, haddaad isbitaal wax ka dhisto, haddaad dugsi qur'aan ama dugsi waxbarasho fiicana wax ka dhisto, haddaad ceel biyaa, hadba meeshaad ka qabanayso baahida taalla bay ku kala fadli badan tahay. Ee goobtaa rabto inaad wax ka qabato, haddaad goob wax kaga qabanaysa sadaqa jaariyana, goobuhuna u siman yihiinna, goobta ahalka iyo raximkaasay fadli badanoo sadaqatun wasilatun bay noqon. Wabilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa xalqadii 36aad ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo barnaamij diiniya oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Sheekh, daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waxaan ahay Cabdulaahi Cumar, waan idin salaamay bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli, Ilaahay kheyr ha idinka siiyo. Sheekho, waxaan aad iyo aad u jeclaaday gabar wanaagsan oo Ilaahay diinta uu muxuu ahaa ku hadiyeeyey oo si fiican muxuu ahaa u tukata. Waxaana jeclaaday, ayuu yidhi, waxa ay tahay yani ku wanaagsan tahay diinta Islaamka, mana awoodo hadeer inaan guursado. Waxaan rabaa inaan wax yar shaqaysto oo ilaa dhowr sano kadib aan guursado. Ee shiiqow, miyaan muxuu la sii sheekaysan karaa oo aan sii wadi karaa jacaylkeeda, maadaama gabadhaas aan aada u jeclahay iyana ay aada ii jeceshahay?
Alxamdulilah, horta guurku laba isjeceloo israbta uu ku fiican yahay. Xadiidna nabiga waxaa laga wariyey sala allah alay ali wasalam inuu yidhi: lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj. Qur-aankuna wuxuu ku tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Guurku laba isjecel waa ku fiican yahay. Midda labaadi, diin in la isugu xisho waa tii nabigu faray sala allahu aleyh ali wasalam. Fadfar bidaati diini taribat yadaaka, waa ka yidhi. Raggu afar bay dumarku u guursadaan markuu sheegay nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Labadaasi laba arrimood oo fiicfiican waaye. Inaad muddo kadib guursato inay iyadu kaa yeesho ay ku sugtay ku xidhan tahay, iyadu inay kaa yeesho oy ku sugto bay ku xidhan tahay. Inay ku diiddo tiraahdo war inta anugu guriga reer la'aan ma ahaan karana, way u bannaantay, iyada khiyaar bay u leedahay. Taas iyaday ka godaa. Jusiyada ama u sii sheekayn karaa intaanan gaarin baan rabaa hal inaan dareensiiyo wiilka iyo gabadha labadaba iyo dadka lamidka ah. Mar kasta oo qofku guur diyaar u noqdo, qof wanaagsan ma waayo. Gabadhuna nin wanaagsan oo diin ku fiican ma weydo, ninkuna gabadh wanaagsan oo diin ku fiican ma waayo. Taas qaacidadaa horta qaato. Macnaheedu maaha wiilkuna gabadhan hadday dhaafto inuusan mid kaloo fiican oo diin ku fiican helaynin, iyaduna ninkan hadduu dhaafo mid kaleoo diin ku fiican inuusan inayna helaynin maaha macnaheedu, oo taa ayaan loo qaadanin. Dad badan baa fiican, rag badan baa fiican, wiilal badan baa fiican, dumar badan iyo gabdho badan baa fiican, dad badan baa diin iyo akhlaaq ku fiican. Calaf labadu Ilaahay isu qoraa is hela. Gabadh waa nin diin laha raadiso, wiilkuna nin gabadh diin laha raadiyo. Inta nuxurka su-aashu ay haddaan kusoo laabto oo Cabdiqaadir oo ahayd, ma usii sheekayn karaa saan xiriirka u kala go'in? Maxaa ka sheekaysanaysaan guurka haddaad ku heshiisaan muddo iyo ballanna qabsataan wakti intaa ka dhexaysa, maxaa ka sheekaynaysaan? Abaay waan ku jeclahay, waan ku jeclahay lagu celcelin miya? Maqardi Cabdiqaadir adaa iga yaqaanaan u malaynayaa. Maxaa lagu celcelinayaa?
Dabeecaddii iyo dhaqankii.
Taasi waxaan u malaynayaa wixii qaab guur dhaqanka ah iyo isbariidin ah Dee ma mamnuucna oo muslimkaaba iswada bariidin kara, laakiin hasaawahan aan madasha lahayn diinku fiicnaanshaha laftiisaa diidaya. Diintaad ku fiican tahay qofkan dumarka ee ajnabiga ka ah xuduud baad sheekaysan kartaan, wixii muhiim aad ka haasaawi kartaan ama lama huraana. Wixii intaa ka badani laba shaydaanku saddexeeyaad noqon kartaan. Haddaba diin fiicnidu aad ku jeclaatay gabadha lafteeda u diideysa inay mar kasta kula haasawdo. Adiguna diinta haddaad ku fiican tahay waxay kuu diideysaa qof dumara weli ajnabi ka ah in marba la haasawdo. Hawsha haddaad rabtaa inaad xallidaan, waalidkana la socodsiiya, aqalgalka iyo reernimadu ha idiin dambaysee ismehersada, kadib intaad doontaan sheekaysa. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay asalaamu calaykum. Su-aasha aan qabo waxa ay tahay, gabar ayaa ninkeeda waxa uu ka shaqeeyaa taxi. Marka ninkeeda waqtiyada badana uu taksiga uu ku shaqeeyo waa maalmaha gaalada ay qamriga cabaan, siba maalmaha ay cabaan qamriga, diintu maxay ka qabtaa sheekh?
Alxamdu lilah. Tagsigu waa shaqa wax xun iyo wax fiicanba qaban karta. Waajibku wuxuu saaran yahay qofka tagsiilahee gaadhiga wada inuusan shaqo xunoo xaaraana qaban baa laga rabaa. Inuu kala soco xalaal iyo xaaraan wuxuu ka shaqaynayo baa la rabaa. Si u kala soocana wuxuu u baahan yahay axkaamta sharciga ee xalaal iyo xaraam ee shaqada uu ku jirta la xiriidha inuu barto u baahan yahay. Anuu hadda shaqada uu ka qabtay yowmiga ma garan karo, laakiin isagaa garanayee calaalaqal intuu shaqooyinkiisoo dhan qoro oo rag culumaa u tago, kitaabkeen ka akhristaa iina akhriyo ibara inuu yidhaahdo, wixii xaaraanana iska ilaaliya, wixii xalaalana qabsado. Maalmahay khamriga cabbayaan shaqada la shaqeeya ama qaaditaanku xaaraan ma wada ah. Waxaa xaaraana inaad geysa meeshii bay ku qacbayeen adoo og, adigoo og inaad geyso, waayo baatil iyo dembi baad ugu kaalmaynaysaa, aad u fududaynaysaa, aad ku geynaysaa meeshii xumaha lagu geynayey ee lagu khamaarayey iyo kaazinadii inaad geyso wey. Laakiin xaaraan ma aha qof isagu tegey oo cabbay oo rawaxay inaad gurigiisii geysa dembi maaha, inaad meel kala geysana dembi maaha. Adoon ogeyn haddaad geysana dee maba ogid, laakiin adoo og meel xumo lagu samaynayo, xumo loo socdo, inaad sii qaaddo ood geyso ama aad kartoomo khamriga u rarto tay gacan ku haysta wataan iyagay u taale, inaad gaadhiga kartoomo ugu rartana lama ogola. Si guud waxaan dhihi lahaa dadka tagsiyada ka shaqeeya iyo shaqooyinka lamidka ee xaaraan iyo xalaalba geli kara axkaamtooda ha bartaan. Wabillahi tawfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo sheekh. Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay, shiiqoo dad ayaa waxa ay dhaheen surwaalka hadduu weyn yahay waxa uu la mid yahay goonada oo kale. Shiiqow, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Jazaak Allah.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, daanu sarwaal iyo goonna labaan u kala aqaan. Kaa weyn ee goonnada u ekaanaya la ima tusin weli. Horta haddii muuqaalkiisa lay tusa dee inaan sawir fiican ka qaadan lahaa baa dhici karta. Dharku sidiisaba sharcigu waxna waa qaabka loo labisanayo dharka inta jirka lagu qarinayo, iyo dharku sida midabkii khafiifnimo iyo adayg buu ka hadlay iyo midabada qaar. Waxna waa qaabka loo tolayo. Qaabka loo tolayana curfiga iyo dhaqanka u noqonaya. Wixii qaabka uu tolan yahay dhar dumar ah ama sarwaal u bixi ama goonno u bixiye, dumarkaa qaadan kara xilligaa iyo goobtaa la joogo. Wixii u tolan, wixii curfigu uu yahay qaabkaa wixii ah rag baa iska lehna, goobtaa iyo xilligaa la jooga rag baa qaadan kara. Curfigaa loo celine magacyadu macno weyn ma samaynaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Daawadaha ugu dambeeya su-aasha waxa uu ku bilaabay, magacaygu waa Cali. Marka hore sheikh waan ku salaamayaa, waxaan idin leeyahay allahuma baarik laka fi camalik wa awlaadik wa aswaajik. Su-aasheedu waxay tahay, shiiqow, ma bannaan tahay isticmaalka daawada dumarka ay dhalmada ku kala fogeeyaan, siiba ilmaha la kala korinayo? Waxaana ku noolahay qurbaha. Jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Alxamdu lilah, aamiin. Adigana sidoo kale. Su-aashan su-aal ku dhowaan soo marnaan u malaynaya, Cabdiqaadiro. Arday labadii dhalinyarada ee ardayda isguursanayay baynu qayb kaga soo hadalnay. Haddaynu nidhi waajib cayni a maaha oo qof kasta waajib ku ah ilma inuu dhalo, Ilmaha kuwii dhalayay hadday dan iyo maslaxad ku jirto in la kala durkiyaay dembi ma aha, way bannaanta. Danta ku jiri karta waxay noqon kartaa hooyada caafimaadkeedu ilmuhu hadduu aada isugu dhodhowaado inuu dhibo. Waxay noqon kartaa sida qofkani uu sheeganaya qurbaha la joogo. Dadka aan qurbaha tegin, Cabdiqaadir, ma fahmaan. Qurbaha markaad tagta keligaabaa meel cidlaa degaya, qaraabo ma leh, deris wax kula qaban ma leh, guriguna shaqaala ma leh, gaar ahaan dadka westernka tegay. Haddii ilmaha ay hooyadu keligeed la joogto, suuqana wax uga baahato, ilmaha intay wada jafto ay kaxaysta inay suuqa aadda waay. Waxaa dhacda labadii isqabayoo wada jooga, hadday hooyadu habeenkii foolato oose isbitaal inuu geeyo ay noqoto, inuu taksi ugu yeedho maahane, ciyaalkii kalena waa inuu gaariga ku guro, yaa lagaga tegi. Haddii ciyaalkii lagaga tago oo wax yarun dhacaan ama intay soo kacaan oy ooyaan darisku ogaada inaad ka maqan tihiin oo telefoonna la diro, kheyr mas-uul baa to ilmaha lagaa qaadan baa lagu dhihi. Sababahaasaa keenaya inay su-aalahan oo kale iyo qurbaan joogaa iyo kala korinta ilmuhu inay soo noqnoqoto. Ilmuhu haddaba inay yar kala koraanoo miduu socon karo, mid markaad wadda mid socon karo, macno weyn bay samaynaysaa. Hadday maslaxad jirto ama waalidka anfacaysa ama ilmahan iyo daryeelkiisa dani ugu jirto, wax dembi iyo dhibaataa ma laha. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Kulanka Shibli, waa barnaamij diini oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, xalqadiisii 36aad. Waxaan barnaamijkan inta barnaamijka xiga aanu dib ugu wada kulmi doono toddobaadka xiga aan idinkaga tegaynaa aniga iyo Sheekh Maxamuud, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, adna xasanaadkaaga Allah kugu kabo insha Allah.